Xaaladda abaartu markaan Burco ka warramay inta hoos timaada waa 171 degsiimo inta biyaha afka loogu dhaamiyo, 160 dad caadi u degan yihiin iyo 21 dadku isugu soo urureen. Waxay u baahan yihiin dadkaasi maalin walba in loo dhaamiyo hal booyad oo $200 ah. 171 hal booyad lagu dhufto oo $200 lagu dhufto, waxa weeyaan waa 27,000 oo doolar wax ka badan meelahaas. Waxaa iyaduna jirta in maalin walba ay ka baxaan in ka badan 900 oo booyadood magaalada Burco. 24 ceelood ad leeyihiin iyo afar ceeloo wakaaladu leeyihiin, 28-ka oo ka ugu yar ay ka baxaan 50 booyadood. Xaaladdaas markaa adag baa degmada dul saaran, dhaqaalaheedii iyo waddooyinkeedii iyo wixii oo dhanba wiiqday. Xaaladdan adagaynu ku jirna aawadeed dadkii waxa ay iyaguna bilaabeen in biyihii badnaa ee loo shubayey ee weelka kala duwan isaga gudbayay carruurtii shuban ku keenaan. Halkaana xaalad caafimaad darraa ka timi. Waxaa kale oo timi in xoolihii iyaguna taag darraynayaan oo halkay ka soo aroori jireen aanay maanta ka soo aroori karin, ee ay meel dhow u baahan yihiin, isla markaana iyaga laftoodii sii caatoobayaan oo dhimashadii imika ku bilaabmayso. Waxaa jira dadkii inay soo ururayaan oo iyaga laftoodii imika dad 5,000 oo qoys ku dhow ay imika qaxoonti yihiin. Waxaa jira iyaguna culayskaasi magaalada gudaheedii inuu ka jiro. Marka kaasi waa gurmadka, waana afcabka oo qura. 171-kaa booyadood ee maalinlahay waa afcabka oo qura. Haddii xoolaha la raaciyo maalintii saddex iyo afar booyadood bay noqonaysaa. 30,000 oo doolarna lacagtu way ku dhowaanaysaa beerdey. Xaaladdaasi waa taa. Waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye: kow waa biyo, laba waa cuntadii oo dadkii xoolana lagaga iibsan adduunna ma haystaan. Marka waxay u baahan yihiin cunno iyaguna, taasaa biyihiiba meelaha qaar kaga daran. Waxaa iyaduna jirta xoolihii oo iyaguna dhimanaya, caafimaadkiibaa isaguna jira, hugiibaa isaguna jira oo xilligan dayradhaaf baa lagu jiraa, waa dhaxan aad u daran. Marka hugii caadigaa mar hadduu qofku qaxoonti yahay iyo kii kaleba isaguna meesha wuu jiraa. Caqabadda u weyna waxa weeye in ciddii gargaarka caalamigaa bixin jirtay ee ka shaqayn jirtay gargaarka bini'aadanimo aanay ilaa iminka wax ku filan weyn la soo gaadhsiin ee weli arrinkii la bislaynayo. Kaana waxaanu ka codsanaynaa inay soo dedejiyaan. Reer Togdheer meel alla meel ay joogaan waxaannu baaq ugu diraynaa in xaaladdaasi ay tahay xaalad aad iyo aad iyo aad u xun, baaqii u dambaysana uu yahay. Burco keliya loogama dhaamiyo 171-ka ku xeeran, laakiin dawlad deegaanka waa looga dhaamiya, Buuhoodle waa loogu dhaamiya, Ood Weynoo 70 tuulaa waa looga dhaamiyaa, Saraar baa looga dhaamiyaa, waxaa looga dhaamiyaa ilaa jiidda Sanaag ee nagu soo dhow. Intaasoo dhan oo culaysa oo na saaran ma hayno awooddeedii. Dawladda hoosena gaar ahaan waxa u saaran IDP-yada lagu soo qaxaya ku hareeraysan oo ilaa iminka 16 sii socda oo maalin walba nooga baahan hal booyad. Markaa walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa, akoonnadiina waa laidinla soo wadaagay, iminkana mar labaad baa laydinku celinaya guddiga abaaraha gobolka Togdheer in xaaladdaasi ay xaaladdii dhimashadaa ku sii dhowdahay. Dawladduna intii itaalkeedaaba ka qayb qaadanaysaa, laakiin waxani waa wax ka weyn intii aynu ku talagallay ama itaalkeennu ahaa. Waxay u baahan tahay qof waliba inuu dulaca furo bee maalin walba inaad ku tala gashay hal booyad qofkii wax awoodaa inuu bixiyo. Haddaynu intaa 300 oo booyadood maalin walba bixinno, raashinkii iyo dawadiina iyo maryihiina dadkaan ku baaqaynaa reer Burco jooga iyo intii ka baxsan bayna ku soo deeqaan. Wadaadadana waxaannu ka codsanaynaa ama aannu faraynaa salinta salaadood inay qunuudda ku daraan ducadii abaaraha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaladdu maanta waxay maraysaa tollaay yaa Togdheer, allihii waraabini jira way ku sugaysaa. Asalaamu calaykum.